Wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa xadhigga ka jaray dhismo cusub oo lagu kordhiyey jaamacadda Sanaag ee magaalada Ceerigaabo. Dhismahan oo uu jaamacadda ugu deeqay madaxweynaha Somaliland xilli uu safar ku yimi ayaa ka kooban dayr, xafiisyo iyo fasallo waxbarasho, waxaana dhisay shirkadda dhismayaasha casriga ee Calanle Construction Company. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Sanaag Cali Cabdi Hurre iyo guddoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag Ibraahim Ducaale Xuseen uu madaxweynaha Somaliland waxqabadkaasi uga mahadceliyey, iyagoona shirkadda ku ammaanay dhismaha tayada leh ee halkaasi ka dhistay.
Xafladdani waxa weeye waa xadhigka jartii ama waa gardaadintii muxuu ahaa dhismihii uu madaxweynuhu bixiyey berigii dhoweyd ee uu muxuu ahaa wakhtigii ugu dambeysay ee mataqaanaa socdaalkiisii gobolka Sanaag, oo ka kooban 3 kalaas iyo 6 xafiis iyo dayrka oo aragtaan oo isagoo aan dhammaystirayn. Inta kale way dhammaystiran yihiin. Aad iyo aad baanu madaxweynahana ugu mahadnaqaynaa markuu garwaaqsaday in baahidaas uu muxuu ahaa daboolo jaamacadda. Jaamacaddana runtii ay u tahay wax weyn oo horumar ah. Aan u mahadnaqayaa contractorkii Calanleh oo isagu dhismahan aynu taagannahay ee quruxda badan sameeyey iyo injineerkiisii, labadaba waan u mahadnaqayaa. Waa aragtaan quruxda Calanleh. Markaannu xogsannay wax allaaliya wuxuu ka helay ma jirto, laakiin wuxuu geliyey wax allaale wixiisiba haddii aan isagaa wax ka raaceen wuxuu geliyey muxuu ahaa meesha dhagaxaa aragtaane halkaa ka soo jeeda yaa gobolka maaha meel muxuu ka keenay Berbera. Annagu waanu la hadalna, waxaan ku yidhi Calanlow iska daa kaas Berberaha ka keenine oo halkan waxaan kaasa. Wuxuu yidhi jaamacaddan anuu ku darsanayaan qurxinaya ayuu yidhi. Ilaa khayr siiye, isaga ayaa qayb ka ahaa oo ku darsadee wax.
Maanta farxad gaar ah ayay guud ahaan gobolka Sanaag inoo tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaanu runtii uga mahad celinaynaa annagoo reer Sanaag oo dhana oo isku dhammaystiran sidii qiimaha lahayd ee uu runtii jaamacadda wakhtigii uu yimiba ballanqaadkiisii ugu horreeyey ee uu sameeyey aynu maanta xadhigga ka jarayno. Runtii waxaanu dareemaynaa inaannu gobolladii kale soo gaadhayno. Waxyaabaha waxaa ka mid ah in kabkii uu isla maalintii uu yimi kabkii jaamacadda oo kale kordhiyey, dhulkii la dhagax dhigay aynu maanta xadhigga ka jarayno, ardayda jaamacadda ka baxda oo runtii aanu kuwaalatigooda ku dadaallo oo iyaguna markay ka baxaan ay markiiba shaqo helaan. Runtii wax badan oo ay u baahan tahay jaamacaddu inaynu intaynu isaga nimaadno aynu reer gobol Sanaag ahaan inaynu ka howlgallo. Weliba waxaan runtii xusayaa shirkadaha ka jira magaalada, marka iyagana waxaanu ka codsanaynaa inay dhankooda wax ka qabtaan. Gobollada kale way ka qabteen oo jaamacadaha iyo inta badan way ka howlgalaan. Iminkana waanu ugu baaqaynaa ganacsatadana waxay nagala jooga Calanle, horena waxbuu ugu darsaday, haddana dhismahan isagaa gacanta ku hayay, isaga iyo injineerkiisii ayaa gacanta ku hayay, waanu uga mahad celinaynaa.
Ganacsade Calanle Maxamuud Maxamed oo ku hadlayay afka shirkadda Calanle Construction Company ayaa sheegay inaanay shirkadoodu dhismaha jaamacadda wax faa'iidaa ka helin, balse ay taa beddelkeeda ay ku dareen wixii ka dhinaaday.
Dhegihiina waxaa ku soo dhacayaan filaya marka aad aragtaan nin ganacsado oo meel ka shaqaynaya, tolo maxaa macaash ugu jira, macaash badan buu halkaa ka helayaa baa dhegihiina ku soo dhacaysa. Runtii jaamacaddan anigu shakhsi ahaan wax macaashaan ka helay ma jiro, laakiin waxbaan ku daray. Waxaan ku darayna uguma darin inaan weji ka helo iyo inaan laygu ammaano. Waxaan ugu daray dadkayga iyo dalkayga oo ah carruurtayda baa dhigata inay de wax ku bartaan. In qodobka labaad ganacsatadu aan isku dayanno, waxay geel duq baa loo kaxeeyaa. Waxaan sida rag kalena dee jaamacadda ha ka qayb qaateenoo runtii insha Allah aan rag iyo dumar de wixii ganacsada ay ha ku dhiiradeen baan anigu meesha runtii hawshan sidan ugu qurxiyey. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inay tii ugu dambeysay aan wax ka qabtaanay noqon, aad igu ducaysaan meelaha khayriga oo dhan inaan wax ka qabto insha Allah.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyihii hore ee gobolka Sanaaga, haatanna guddoomiyaha cusub ee gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, afhayeenka madaxweynaha Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Axmed Maxamed Diiriye Toorno oo geestiisa sheegay baayaa ka dhiman jaamacadda inuu soo dhammaystiri doono.
Maanta dhammaanteen reer Sanaagi, reer Somalilandba inaynu joogno aynu xadhigga ka jarayno dhismayaal cusub oo lagu kordhiyey jaamacadda Sanaag. Dhismayaashan oo uu Maalgelinteeda iyo bixinteeda iyo ogolaanshadeedaba uu lahaa madaxweynaha qaranka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo halkan markuu safarka ku mareeyey ay maamulka jaamacadda iyo waalidiinta iyo reer Ceergaababa ka codsadeen, islamarkaana uu madaxweynuhu isla maalintiiba goobjooga uu halkan ugaga dhawaaqay. Ilaahay mahadi weeyaan maanta hadday dhammaadeen. Intan keliyana maaha waxtarka iyo hawsha weyn iyo horumarka uu madaxweynuhu ka geystay jaamacaddan. Labadii sano iyo barhkii uu madaxweynuhu joogay horumar aad u ballaaran baa ka soo gaadhay, mid gaadiid leh oo gaadiidka jaamacaddu adeegsata hadday tahay, miisaaniyaddii jaamacadda hadday tahay, dhismayaashan aynu maanta joogno. Waxa uu dhan madaxweynuhu wuxuu samaynayaa isagoo lexejeclo ka qaba guud ahaan waxbarashada dalkiisa, khaasatan reer Sanaag iyo jaamacaddan.
Inaynu xadhigga ka jaro dhismayaashii uu inoogu deeqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi markii uu halkan inoogu yimi. Madaxweynuhu, Ilaahay raalliha ka ahaadee, intii aanu weydiisanay maalintii intiiba wuu noo fuliyey. Gacan wanaagsanna way noo gasho, contractor wanaagsan bay noo gasho, iyana si wanaagsan bay dhismahoodii oo qurux badan oo ay weliba daalac noo raaciyeen noogu dhammaystireen. Iyagana aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leeyahay reer Sanaag, waxqabadku ma aha un ka dabadda inooga yimaada. Waxaa lainooga baahan yahay in inagu initiative yeelano, inagu dhalinno, inagu inaynu wax ku darsanno, inaynu habaruul yeelanno, inagoo dabeed wax wadnayna war waxaasaanu u baahanay wax noogu dara. Waa aragtaan deerkeennii kala barh buu marayaa labada qayboodoo kale. Waalidiinta reer Sanaagna waxaan leeyahay, carruurtiinnu markay dugsiga sare ka baxdo Hargeysaa u dirtaan ama Burco ama Camuud, waar jaamacaddeenna iimaansada.
Waxaynu u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ka hirgeliyey mashruucan markii uu idin yimi u ballan qaaday gobolkan, dabeetana kaga dhabeeyey ee hirgeliyey. Guddoomiyaha jaamacadda iyo dadka kale ka qayb qaatana waxaynu ugu mahadnaqaynaa sida iyo contractorkii lagu celceliyey, qofkii qandaraaslihii lagu celceliyey. Markaa ninka isagoo qandaraaslaa yidhi faa'iidaba anuu ka dooni maayo, horta Sanaag ha yeelato jaamacad. Waynuu ducaynaynaa, Ilaahay maalka iyo ubadka iyo qoyskiisa waxa u barakeeyo, aakhirana Ilaahay ha ka abaal mariyo. Annaguna ninka sidaa loo ammaanay gobolkiiyo oo dhamme uu ammaano, dee waanu ogaanaynaa haddii marka la fulinayo howlo. Horta gobolkana waa gobolkii u weynaa ee ugu qanisanaa Somaliland, laakiin dadka degani siday ka dhigaan unbuu u ekaanayaa. Ilaahay dee ha inooga dhigo dhismaha iyo jaamacadda cusub tii ina anfacda. Qorshaha soo socota, qorshaha sanadkan inaanu ku darno in la dhammaystiro wixii ka dhiman, in aynu qorshaha ku darsano oo dhammaystirno. Haddii furniture iyo qalab iyo waxaa loo baahdana aynu intaanu sanadkanaba dhammaantaana aynu soo iibino oo aynu dhammaystirno. Intaa qabyadii aa noo sheegteenna sanadkanna waanu isku dayaynaa inaanu dhammaystirno, waanay noo suuro geli doontaa haddii Ilahay yidhaa. Hadday noo suuro geli weydana ka dambe noo suuro geli.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar,